Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta iisoo yar wada dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa ama ka yar hadli doonaa waxyaabo laga aamusi karaynin runtii, oona laga indha, yacni la iska indha tiraynin. Marka waxay tahay waajibku inaan ka hadalno, halkaan soo fadhiisano. Runtii inkastoo igu adag tahay inaan halkaan soo fadhiisto oon waxyaalo badan ka hadlo, haddana qasab bay igu noqotay inaan u hiiliyo shacabkayga iyo dadkayga, oon afka u furto oon idhaahdo haddii toole tan looma adkaysan karo. Annaga oo ku jirna colaado badan oo isbahaysi, colaaduhu markay isku yimaadin lama odhan karo way isku tegeen ama waa isbahaysi baa la yidhahdaa. Calaamadahan oo kale markay isku yimaadiin, dagaaladan sidan oo kale, waqtigan oo kale ah, in runtii dowladdu wax weyn ay ka qabata ayaa ahayd, laakiin shacabka in laysku daawado ma wanaagsana. Waxaa soo qaban doonaa oo khadka si toosa noogu jira waxaan ama kaariga, maad aragtayna, degmada Biki, maad aragtayna xaaladaha dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama, mid midniima salaami karo inta daawanaysa, inta gadaal iga daawan doontaba. Waxaa idiin rajaynayaa nabadqab iyo caafimaad. Runtii waxaa ka hadli doonaa xaaladda iminka taagan ee maad aragteen maalmahan kasoo cusboonaatay Biyo Kulul, Soomaalida iyo Oromada. Runtii waxaan leenahay in dowladda ugu baaqayna sida dhaqsiyaha badan inay u kala dhex gasho shacabka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa khadka telefonka ama kaariga degmada, maad aragteeda, Bikiyeed oo nooga sheekeyn doona xaaladdu siday u dhacday iyo siday wax u jireenba. Si toos u khadka ugu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, soona dhawow baan ku leenahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Aadan Ari Idriis, waa makaariga xafiiska nabadgelyada. Oo salaamay walaal Asma. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicannahay.
Codkaaga noo sare u qaad, codkaaga waa yar daciif, sare u qaad.
Waxa weeye walaal, dhacdadan inta cusub ma aha, waa sanad walba way dhacdaa. Reerkana waa dhuldoon kale ma aha, sanad walba intay qabalaha ka gelina kiciyaan dhuldoon. Sanad walba way isku dayaan un, iminkana waa dhuldoonkii un, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Dee dhulla ciddii Ilaahay furay baa iskale. Dagaalada imika gobolkan socday iminka muddo 2 cisho iyo 3 cishaa uu joogsaday. Niman markaas yidhi way tageen, 2 cishay joogeen, xalay bay soo hoydeen. Waxay yidhaheen annagu waan kori weynay, hub oo dhanna way soo urursatay, annagu waan kori weynay, inigaa yaqaana bay yidhaaheen. Waxa weeye wax kalena meeshan ma yaalle, waa dhuldoonun. Nafta waxaan leenahay haddaan nahay Soomaalida amba degmada Bikiya haddaan nahay, waxaanan u sheegaynaa nimankan waan kari weynay laleeyahay, jaar baan nahay, jaarnimadana in la ilaaliyaa habboon. Dad masaakiinada xamaasho halkooga wax kasoo dhaadhacaa ilaa 1000 saacadda gabayaha ka timaado, jaadka kasoo dhaadhaco, waxaa oo dhan ba waa ganacsi iyaku ay ganacsadaan. Waxaa oo dhan ba uma muuqdo, dhul baa u muuqdo, dhulla ciddi Ilaahay furay baa iskale. Waxaan anagu leenahay nabadda waa qaali, aan ka wada shaqayno. Horeyna waan u lahayn, iminkana waan leenahay. Dagaal qof baa ku dhintay, qof ma keeno. Waxa weeyo ninkii nabadiidana xabadda waa rasuulullah, xabad baa taalle, caana ma yaaliin. Annagu waan u sheegaynaa, berrina waan u sheegaynaa, iminkana u sheegay, laakiin nabad baan jecel lahay. Nabadda dee haddii la diidana dee inay ilaaliyaan. Waxaani wax cusub maaha, sanad walba way isku daydaa, sanad walba way isku daydaa, haddana dadun baa ka dhintoo way laabantaa. Iminkana waa ti un, wax kaloo walaal oo jira ma jiro. Waa reerka jaarka aan nahay un, waana dhuldoon un, wax kaloo walaal jira ma jiro, Asmay.
Waxaa ku weydiinayaa su-aal, Aadanow. Sidaad noo sheegtay, waxaad tiri had iyo jeer iyagaana soo daandaansadaa. Sababtu maxay kuula eeg tahay ee had iyo jeer iyagu nigu soo daandaansadaad oo inagu nabadda aad u jeceshiin?
Waa sababtan aan had iyo jeer loo soo socday waa dhuldoon, waa maleeshiyaadkani maaragtay Oromiya degmada Soobe, waa ku ay dowladda isku og tahay. Cabasho kasta wax walba waan u sheegnaa, waxna kama ma joojiyaan. Annaguse waxa weeye annagu had iyo jeer dadkii lasoo weeraro un baan nahay, oo annagu fadhi unbay kolliba noogu yimaadiina maa doonane. Had iyo jeer annagu nabadaan jecelahay, jaarnimada. Waa dhuldoon, wax kale meesha yaalla ma jiro.
Waxaan maqlaya oo iga soo gaadhay, sida wararka nagu soo gaadhaysa, waxay ahayd inay is abaabulayaan labadan cishana ay dagaal soo qaadi doonaan. Arrinkaa maxaad ka ogtihiin?
Arrinkaa makaakaliyaga keenay waan kari weynay, dagaal baa soo qaadayna bay yidhaaheen. Annagu waan kari weynay, idigaa yaqaan bay yidhaaheen. Xitaa dagaalka way u diyaar garoobeen, way isku diyaariyeen. Annaguna u diyaar baan nahay. Hadday dagaal isku diyaariyeen, annaguna u diyaar baan nahay. Xabad baa taala, biyo kulol mahayne caanama yaaliida hadday soo dhacaan. Laakiinse annagu nabadda qaataan leenahay, nabadgelyadaa ka wada shaqeynaan annagu leenahay.
Saxdii. Waxaa kuu sheegaya, waxaa ku weydiinayaa oo kale ood noo sheegaysaa, waxaa tiri dowladda dhexe ee federaalka ayaa na dhexdhexaadisay, deetana waxay nooga keeneen war ah inay soo dagaal soo qaadi doonaan. Haddii ay iyagu soo qaadaan ood inigu ka badisaan ama inigu aad iska riixdaan sida caadiga ah, hadhow iniga makaakiliyaaguna soo dhex galaan, maxaad jawaab siinaysiin ama maxaa nii diyaarsan ood jawaab bixinaysa, maadaama iminka ergadii iyagu ayna dhex galeen ay diideen? Dowladda dhexe maxaad ugu baaqaysiin marka?
Dowladda dhexe annagu iminka intuu dagaalma dhicin dambe intuu dhicin baan ulu sheegnay. Adoo dowladdii dhexe waan kari waaya haddaa tidhi soo qaada dagaalka, adiguna maad soo geli doonto baa ka midana. Haddaad soo gashana iyo kaa tahay baan annagu ka nidhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Baaqaasi kolley way gaari doontaa dowladda dhexe. Waxaanu loogu baaqayaa kol hadday iminka soo dhex galeen oy leeyihiin nabadgelyadii waan diidnay oo dagaal baan soo qaadaynaa oo biyo kulul waa qabsanaynaa, sida wararka ay kusoo qorayaan ama wararkooga ama adeecadahooga ay ka sheegayaan, waxay leeyihiin degmada Biki waa qabsanaynaa oo gebi ahaanteeda Biki Afdamba annaga iskale bay leeyihiin. Arrinkaa inagu maxaad ka leedihiin ama maxaad ugu jawaabaysaan, maadaama iyagu warbaahinadooda aad ay uga dhex wadaan?
Afdam qudhadeeda way dul fadhidaa. Maatadan bay ka daraysaa lalahaa intii cisho hore way dul fadhiday. Waxaana wax kale maaha, xitaa qofka ku dishay halka waxaasna wax kale maaha, waa dhuldoonun, waa boob dhul la dee ninkii alla dhigay baa iska yaallo. Ninkii waan qaadanayna de iskaga u taallaaye. Waxa weeye annagu gaarnimada waan jecel lahay, waana soo dhaweynaynaa, nabadana waan jecel lahay, laakiin ciddii nabad diidan xabaddu qof bay dishaa, qof ma keento. Imika waanu sheegaynaa iyo kululla cid nabadgelyo shaqa u imanaysa hadday jirto, way awalba way ka ganacsan jireen, laakiin dhul baan qaadanayaa iyo dhul degeyaan qaadanaya cidda lihi iyadaa ka taalla de xabad baa taalla, biyo kulul xabad baa taallo. Dagaallo qof ku dilaa qof ma keeno. Annagu se nabadgelyadaan ka wada shaqaynaan annagu u sheegayna, nabadgelyada inaan ka wada shaqayno ayaan annagu jecelnahay 100%. Hadday nala qaataan wey, hadday diidaanna ayaa kaa yaqaan.
Waxaad leedahay oo kusoo gabagabeynaysaa biyo kulul caanamo yaaliin, xabad baa taalla.
Xabad baa taalla, haa.
Aad baad u mahadsan tahay Aadanow sidaad wararka nagu soo gaadhsiisay. Waxaa in yar kaa weydiinaynaa dagaaladii maalinkii hore dhacay, khasaare intee leeg ayaana soo gaadhay ayaga oona daadaasaday? Iyagana maad aragteen waa la sheegayay inay khasaare jirto, laakiin waxay warbaahinadooda ka lahaayeen dhul baan qaadanay oon maad aragtay inay kala wareegnay ilaa 15 kilomitir. Warkaa maxaa ka jiro ood ugu cadaynaysaa dadka?
Waxba kama jiraan, wax dhul ay qaadatayna ma jiro. Dagaalkana annagu afar qof oo dhaawaca iyo laba qof oo dhimashaa iyuu naga soo gaaray wax khasaare ah. Iyadana wixii gaaray iyadba way og tahay. Wax dhul oo ay qaadatay, wax dhul oo ay soo gashay midna ma iminka gacanteeda ay ku haysatay iyo kolka horeba ay qasbatay ma jirin. Dagaalku kolkii ay soo qaadayba waa la rogo, waa rognay. Halka magaalada ay degan tahay baa toos loo gashay. Haddana maalintii labaad bay soo celisay iyadoo macal maamul la wadato. Maalintii labaadna halkaygaa la marshay. Khasaare annaga intaabaa naga soo gaadhay, iyadana wixii gaadhay iyada.
Aad baad u mahadsantay. Maxaad fariin ugu baaqaysaa tolka ama Soomaali weyn oo halkan ka dhegeysanaysa?
Nabadgelyo, nabadgelyadu way macaan tahay, nabadgelyadaa ka wada shaqayno. Gaar baa nahay, waxay noo dhexeey ma jiro. Dad masaakiina baa noo dhexeeyo oo xamaasha labada dhinacba. Dadka albaabada iyo colada u xidhaa mid nool u diyaarna, laakiin nabad ninkii diidana iskaga doono. Weerarkan sanad walba taaganna annagu waxaan usi dul qadanayna maahe. Hadda nabadgelya meeshaa timaado ama ha lagu kala dhaqaaqo. Weerar sanad walba lasoo qaadayo oo dad iska degan oo Ilaahay furay uun dhulkan baan qaadanaya laleeyahay, waxa anagu aan annagu si dul qaadanayna maa. Waxaan hadduu sii socdo dowladduna way arkaysaa, wayna eegaysaa. Heesaa maanta way tagtay, sanadkii hore way joogtay, waxaasoo dhan wax isbedeli kama yimaado. Kolka waxa weeye annagu waxaan leenahay gaar baa nahay walaalayaal, nabadda ha qaadan, nabadda ha qaadan, nabadda waa qaali.
Wiil baa ku dhashay, colaadana wiil bay dishaay. Nabadda aan qaadano. Haddaad nabaddan ulahayna, berridaa xamaada dhulkeena magaalin biyo kululla way taalla, xabad caanama yaalina, xabad baa taalla, ragna u jooga.
Absolutely, waaba sidaaba. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka dambe aan maad aragtay inay halkan ka soo dayda xaaladda biyo kulule degmada, maad aragteena Biki, waxa weeye meeshu waa Liili bay kasoo qabalaha Liili miyay ahayd ayay kasoo baxaan, sida soo maaha? Liili weeyaan meel alla dhaho ayay kasoo duulaan. Haddii ay maad aragteen ay dadka uga ama toole ay sida caadiga loo qabsan waayo ama ay heshin waayo, biyo kulul caanama yaaliin, xabad baa taalla. Waa halqabsigii inanku uu noo sheegaya. Aadan aad buu mahadsan yahay. Walaalahay, waxaa idiin sheegayaa nabaddu labadaba danbay u tahay, Oromiya Soomaaliba danbay u tahay. Waxaa quman in dadka lakala dhex galay ay diideen nabadii oo ay leeyihiin wayse soo abaabulnay, waana qabsanaynaa Afdam iyo Leto. Sida neela sheegay, 8 cishaba Afdam bay dul joogeen. Saakadan baa laga dareeriyey sida la sheegayo, waynigaa maqlaya. Ku tidhi kuteena ma aha. Dhulka Soomaaliyeed ee loo soo weysaystay waxaa idinka rajaynaynaa in aad isdhigan ood maad aragteen aad ku seexan. Dhul nabada aanu joognaa, because waad arkaysiin waxyaalaha nagu soo socda. Shacabku waa inay isdifaacaan sida caadiga ah. Aadan, khadkaa kaa go-ay, wax kalood ku darsanaysa may jirtaa?
Waxa weeye imika way warwaranayn, maamulaa ku dhintay. Maxay bay leeyihin maamulada? Maamuladu kuwa nabadgelyo inay ka shaqeeyaan ahaa, inaba xabadda inay soo dhex galaan ma ahayn. Waxa weeye wixii doona ha dhinta, iminkana berrina dad baa dhimanaya dagaalka laga tirinayo. Waxaan anagu leenahay, war walaalay, nabaddaa ka shaqeyno. Waa kow, waa laba, waa saddex, nabaddaa ka shaqeyno.
Waa digniin, waa digniin.
Colaadda waxay ay leedahay uu helaya. Ana taas baa kusoo gabagabeynaya, walaal Asma, waana ku salaamay, waana mahadsantahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadanow, si aad nagu soo gudbisay warbixinada eed xaq iyo xaqiiqda aad u sheegtay. Aad baan kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Meesha waa meeshaadi, waad soo hadli kartaa, waana la socodsiin kartaa waxyaalaha jiro oo dhan. Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkayga anoo sii wata, waxaa runtii aad u jecelnahay in had iyo jeer maad aragteen ay dadka iyagu nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, laakiin ay nagu soo duulaan duulimaad ay dowladda dhexena waxba ka qaban, ay nagu daawato had iyo jeer, ay u gada maxaa la dhihi jiray, u ilbidixayso ama iyaga aabbo noqoto, annagana noo noqoto injera abaat waxay la odhan jiray. Dowladdu runtii inay cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiga ka shaqeyso ayaa wanaagsan mar waliba ah. Sinaantana dee shacabku waa shacabkooga, dhulkuna waa dhul Etoobiya oo calanka Etoobiya, laakiin Itoobiyaanku way noo ilbidaxeeyaan. Mayay ilowsan yihiin inay nabadgelyadu gacanta Itoobiyada intaa leeg ay ku dhisan tahay nabadda Soomaaliyeed. Hadday kol Soomaali burburtana, waxaad ogaatiin inay Etoobiya burburayso, because waxaa leen nabaddu mid unudan maaha. Dadka shacabka la laynayo meel bay kasoo jeedaan, waday kasoo jeedaan, xuduudaha ay wax nii soo dhex marayaan ayay soo dhex joogaan. Marka waxaa idiin baaqaynaa, haddii ay nabadgelyadu deeq weydo, dadka walaalahee jaarka ah ee maanta ay kala dhex gashay dowladda, maad aragteen, ay dhexe ee dowladda Etoobiya ay ka keentay jawaab ah, waan iska celinaynaa, inaguna iska cesha. Arrinkaasi waa arrinkii waxay noo caddahay sheekadii galbeedka Canfarta ee gardarro garab hayse ahayd. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa fadhi inooma yeelo runtii. Haddii ay ishkatadeenna xataa ay aqbali weydo dowladda dhexe, wax nabad oo meeshaasi ka jira ma jiro. Waa labada degmo Afdam iyo Laytabiki ayay arqalad gelinayaan. Saddex degmo oo kalena, sidii loosoo sheegay, Cundhufiyaha, Cadeytiya, Garbaciisa way maqan yihiin. Marka tashiima odayaal bay u taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo keeno leader adag oo noo damqada oo dadkiisaa dhimanaya u damqada. Runtii aad baan uga xumahay. Anigoo had iyo jeer qiiradani way i dishaa. Waxaanan u sheegayaa xaqu marnaba lagama gabanayo. Odayaashan waxaa leeh, haddaanad arrimahan fulinaynin oo dadkii laba degmo oo kale niigula hoos mida, meesha ka baxa. Runtaa idiin sheegaya, wadhaawadha iyo waa la idhiyo way tidhi ma jirto. Waxaana leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Annagu waxaan halkaa u joognaay, annagu dumar baan nahay, hadal un baan haynaa, laakiin darmada Ilaahay wuxuu dhigay uu mas-uuliyaddeeda saaray waa odayaasha. Odayaashiina hadday caado qaatayaal noqdeen.
Waa nasiib daro, laakiin dadka waa la yska dhabaya. Shacabku way nool yihiin. Odayaasha aan leaderka ka dhigan ayaa dabada had iyo jeer naga toogta, ayaga aana dila, ayagaana xasuuqa. Cid kaloo annaga na xasuuqday ma jirto. Guusha marka la keenana ayagaa joogsada yidhaahda, joogsada annaga xal keenayna, joogsadadii waxaan buu keenay. Laakiin waxaan u baaqayaa shacabka, maad aragteen, isdifaacaya, inayna oday dambe hadduu halkaas soo joogsado joogsadana yidhahda inaad isaga ku toogatiin, in aad isaga iska dhowdiin, because cadowguu nii soo raacaya. Waa cadowgiina koowaad. Odayaasha aqalka ogaaska joogi ay kamid yihiin afarta oday ee garhka cascasle, hadday idiin yimaadaan waa inaad iyaga toogataan, because had iyo jeer waxaa la arkaa markii aan guusha gaadhnaba inay mar yimaadiin ay dabada naga toogtaan, ay yidhahdiin annagaa xalinayna, annagaa noola keenay, annagaa mas-uuliyadda qaadayna ee joogsada shacabu. Taas annaga khasaaraha weyn noo keenta. Markastiba waxaa idiin baaqayaa, please and please, oday aqalka ogaaska ka socda yaana la maqlin, because waxay keenaanba waa khasaare, faa'iido maaha. Waad aragtaan saddexdii degmo annagaa keenayna. Hawaash maxay baa lagu galay, Adaamaa lagu galay, Adisaabaa lagu galay. Ilaa iminka xal baanu raadinayna. Shalay u socday dagaalku, daraad u socday, tii ka horeysa u socday. Qaraf xoolaa laga qaataa, xoolaa laga dilaa. Had iyo jeer xoolaha masaakiinta ee soo barakacay waa la laayaa. Cid intay u tagtay hor joogsatay xoolaha inaga maxaa loo laayay tiraa ma jirto. Odayaashaasi waa caado qaatayaal. No more aad ka maqashaan hadal dambe iyo wax dambe. Inaa waxaa niigu baaqayaa, please and please, inaad isdifaacdaan. Dhalinyaradu inay kacdo oy difaacdo dhulkeega waa waajib iyo muqadas ku yaala. Aabayaasheen waxay u soo noolaayeen ama u dhinteen in ay annaga ammaanadii ay noo dhibeen maanta aan daayacno. Nasiib darro iyo waxay nagu tahay taariikh xumo iyo taariikhda madow baal madow ka galnay. Marka waxaa idiin sheegaya dhalinyaro, anu waxaa la hadlayaa odayaal, lama hadlayo, because odayaashu waa kuwii shalay tolo intay Samaro tageen saambuusaha soo cuneen, haddana dadkayagii lagu hor gumaadayo, lagu hor xasuuqayo, lagu hor xoolooga lagu hor dhacayo, ayna ka hadlaynin, odhanayno xoolaa nagala dhacay, ay gurigaa un shaah iyo bun u joogaan, ay meelaha un ka sheekeeyaan. Sheeko u joog baa la yidhaha odayaasha, leader nooma aha. Waxaa halkan uga dirayaa baaq dhalinyarada gobolka City, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulkeega sida xaqdarrada loo boobayo oo iminka dowladda dhexe jawaab kasoo bixiya, waa liiska kindhabaya. Marka waxaan idin leeyahay, dee biyo kulul waxaa la yidhi caanama yaaliine, xabad baa taalla. Waa sida kolkaa had iyo jeer annaga nagula soo duulayo, caag manu nihin. Difaaca gala oo isdifaaca. Nabadu labadaba hadday xal u ahayn ay dowladdii dhexena tiri difaaca ma jirto, nabadi ma jirte, difaac isdifaacani tiri, wax nii yaallay ma jira, ha isdhiganina ayaana leeyahay. Insha Allah waxaa idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Maxaa la dhihi jiray, ma gabanayno dhulka iyaga, waan dhacsanaynaa. Waxaanan halkan ka sheegaya guddoomiyaha Marmaarsa ee sida xaqdarrada gurigiisa looga dhex duubtana, waxaan leenahay sida dhaqsiyaha badan haddii loo sii dayn waayo, dad buu ka dhashay, dadkiisaa hadli doona, kicina doona. Nabadgelyadu waxay dan u tahay magaalada Diridhabe, labada shacab ee isla nool ee Oromada iyo Soomaalida, in nabadgelyadooda iyo xidhiirkooga la wanaajiyo waa danta u taala. Maad aragteenay dowladda haddii ay siyaasad ka soo gashay in labada shacab la isku dilo, dhibaatadee leedahay. Siyaasaddu markastaba waxay gashaa qabiilo in lagu xil dheeraysto oo xilka lagu raajiyo oo xilka loo sii sahanka xilka ay sii dheerayso. Waxaad leeyahay shacabka Oromada iyo Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay magaaladooda ilaashadaan oy nabadgelyana ku wada joogaan. Intaasaan leeyahay niga shacabka reer Diridhabe ee wada nool. Inta kaleetana waxaan leeyahay biki isdifaaca. Kolba haddii la diiday waa in la isdifaaca. Ninba kumuu keenin, waa la ogyahay taariikhda halkaad ku joogteen, maantana halkaad ku joogtiin. Nasiib darada iyo letimaad aragteenay taariikh darada, taariikhdan xuneena daba socotana waxaad noogu wacan waa odayaasha guriga ogaaska fadhiya. Please, waxaan leenahay gendiyaa lasoo xareeyo, raggii aad adkaa la keeno, leaderkii adkaa la garanaya taariikhda baalka ku jira ha la keeno. Waxaan leeyahay tolkay, cid kale horta waxaa la canaantaa waa tolka. Tolkay Ciise Weynow, waxaa leeyahay Ciise Buldhe baa loonaga aqoon jiray. Waa in aad sida raggeega ah, annaguna waa nii joognaa, waa inaad isdifaacdaan oo dhulkiina aad ilaashataan. Argagixiso hadday soo gasheen aad iska dhowdaan. Waxa la sheegayaa badanka waa argagixiso waxa soo galayso, waa in la iska dhaba argagixisadaas. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo nii rajeynaya. Hadal badan hanu buuxsho haddee.